Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa jawaab miisaankeeda culusii kaga jawaabay hadallo ka soo yeelay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ay ku dhaleeleen xukuumadda talada haysa. Wuxuu sidaasi ka sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale mar uu ka qayb galay bandhiga buugga laga qoray Yuusuf Xaaji Aadan Qabile. Wuxuu ahaa aabihii labaad ee dhinaca waxbarashada Somaliland oo lagu qabtay xarunta hiddaha iyo dhaqanka iyo qoraalka ee Maxamed Mooge, oo ay ku wehelinayeen wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Muuse Abees, Axmed Shaqalle oo u dooda arrimaha dhallinyarada, guddoonka xarunta Maxamed Mooge, qeybaha bulshada, marti sharaf kale. Wasiir Samaale ayaa jawaabta ka bixinayay dhaliisha ay usoo jeediyeen xildhibaanadu golaha wakiilada xukuumadda, ayaa tilmaamay dhaliisha ay cuskanayaan mid aan sal iyo raatoona lahayn, kuna tilmaamay qofka cuskanaya nidaamka qabiileed uu ku tilmaamay qof shakhsi ahaan marka horeba aan ahayn aragti ahaan mid aada u fog amase aan matali karin bulshada Somaliland.
Laakiin waa hogaamiye qaa'id wanaagsan oo maanta ummaddan meel wanaagsan u jiiday, oo ummaddan xoolaheedii ilaaliyey, oo ummaddan horumar maanta gaarsiiyey. Intee habeen walba TV-ga ka cayda? Intee habeen walba qabiil ku hadasha? Bal haddaba fiirsada kuwa qabiilka habeen walba halkaa haddaanu ree hebel nahay, ree hebel ka hadlaya, waa kiina ku hadda lahaa gabayna laga helaya. Qabiilka yaa isticmaalaya? Qof iin lahoo wax u sheegala ayaa qabiil adeegsanaya. Dadka marka qabiil, yani qofka adeegto, qof qabiil ka hadlaya waa qof buka weeye, waa qof xanuunsanaya, waa qof dadka waxuu sheegala, waa qof yacni iimaan buuxa iyo aqoon buuxda oo dadka u sharxo aan lahayn. Qofku marka waxuu sheega waayo ayuu sheegaya. Muxuu sheegaya? Qabiil buu ka hadlaya. Haddaanu ree hebel nahay, xukuumadda waanu ku yarnahay, madaxweynuhu waxay ree hebel ka dhiga. Waxaasoo dhan waa been. Beentana waxaa adeegsada ee dadka buka, qabiilka waxaa ka hadla dadka buka. Waxaynu leenahay, waxaynu u baahanay ummad vision leh, waxaynu u baahanay dhalinyaro idinka oo kale ah oo aqoontu qalbigooda iyo dareenkoodaba ku jiro.
Wasiir Samaale isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay wax badan ay ka qabatay xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo adeegyada bulshada ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka iyo arrimaha kale, gaar ahaan dhinaca beeraha. Wasiirka oo arrimahaasi sharaxaya waxa uu yidhi:
Maanta xukuumaddeennu waa taa dhallinyarta dhiirigelinaysa, waa taa madaxweynuhu uu maanta ku faani karayo horumarka uu dalkan gaarsiiyey. Waxaanu leenahay miisaaniyaddii iyo qaranka iyo maaliyaddii dalka waxaanu ka soo qaaday 47 milyan, waxaanu soo gaarsiinay ku dhowaad 200 oo milyan. Ma kii shalay 47-ka gaarsiin waayey baa nala hadlaya? Ma kii siyaasadda ku saaqiday baa nala hadlaya? Ma ku aan waxba qabanayn baa nala hadlaya? Madaxweynaha ma waxa wax ka sheegaya mid wuxuu yahayba aan la garanayn, wuxuu sheegayba aan garanayn oo qabiilun ka hadlaya? Madaxweynuhu qabiila ku af qabiila ku hadli maayo, dadka noocaasan u jawaabi maaye, ficil baanu ku jawaabanaya waxqabado. Waxaanu leenahay ummadda horumar baanu gaarsiinay, dhaqan wanaagsan iyo taariikh wanaagsan baanu ummadda uga tegaynaa. Waxaanu uga tegaynaa akhlaaq wanaagsan ee u sheega dadka wax wanaagsan oo kaalaya meel fagaara oo dadka wax wanaagsan uga sheegi kartaan.